Guddi-hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wakaaladda biyaha Burco. Ujeeddada kormeerka xildhibaanada oo salka ku hayay habmaamulka iyo qaabka u shaqaysa wakaaladda biyaha Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Mudane Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa xildhibaanada uga warramay qaabka u shaqaysa wakaaladdu iyo horumarka ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha Burco.
Wakaaladda biyaha Burco waxay afarta koonee magaalada biyaha way gaarsiisa. Runtii sabalayada ay dadka ugu jiraan biyuhu waa dhowr iyo 20,000, 27,000 oo sabalay aan u adeegno. Waxaan gobolada dheer kale Somaliland aan dheernahay xarumo badan oo biyaha iyaguna qaybiyo private jira oo runtii sharciga aan la waafaqsanayn. Annagu wakaaladda biyaha Burco dowladda dhexe cashuur baan usoo hoynaa, laakiin dadka kale privateka cashuurna ma bixiyaan, lagalamana xisaabtamo khayraadkan dhulka hoose ay soo saareen ay isticmaalayaan, maadaama biyuhu yihiin khayraadkii la wada leeyahay, mid hanti haysta iyo mid aan haysanba, dowladduna uga mas-uul tahay. Haddana waxaa jira hay-ado private ah oo aan sharci u haysan inay biyaha magaalada geliyaan. Sidoo kalena dhowr jeer wakaalad ahaan waraaqaan ku qornay cabashada ciddii ay xaq u lahayd waanu gaadhsiinay. Anigu waxaan joogay dhowr iyo toban sano, maanaan arag baarlamaan halkan soo booqda oo runtii iyadoo tahay biyuhu noloshii haddana nala wadaaga macluumaad aanu siino, xog aanu siino, maanaan arag. Idinkoo muddo yar shaqeynayay oo markii labaad gudino soo maray, aad baan iigu mahad celinaya shaqada qaranka aad u haysaan. Marka hore shacabka Burco aan biyaha siina 90% way iska bixiyaan biyaha, laakiin halkan waxaan ka hayaa biyahan soo saarna 34% waxaa isticmaala xarumaha dowladda, lacagna ma bixiyaan. Budgetkaa saxeexadaan, miisaaniyadda la saxeexana way ku jiraan xafiis walba biyuhu. Waxaa dheer, Burco waxay biyo siisaa 145 masaajid ayay biyo siisaa, oo magaalada masaajid kastoo ku yaala wakaaladda biyaha Burco siisa. Dalka mashaariic baa loo qaybiyaa. Burco mar walba waxaa lagu ilaawaa biyay leedahay. Dhowr iyo tobankaa sane anigu aan joogay waxaan garanayaa mashruuc 990,000 oo la geliyey, halka magaalooyinka kale 3 milyan, 5 milyan, 10 milyan iyo 120 milyan ba la gelinaya biyaha. Mashaariicdaa waan ka aradannahay haddaan nahay gobolka Togdheer. Wakaaladda biyaha Burco kayd biyood ma leh, mana awoodo inay samaysato iyadu. Wakaaladda biyaha Burco ceelasheedu dhammaantood mashiinaa dul yaala, shidaal dhiisa la isticmaashaa. Bishii $54,000 shidaal aan isticmaalnaa. Shaqaalaha meesha jooga 356 qof weeye shaqaalaha. Waa laba meelood baa Burco loo shaqo tagaa, wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose. Meel kale, institution kale oo 10 qof wax ka badan haya aada buu yaryahay aan caafimaadka marka laga tago. Culayskaasi wakaaladda waa ku dhib 356, laakiin magaalada maadaama meel kale la qabto aan lahayn, kii master sita iyo kii diploma sita iyo kii degree sita iyo kii aan waxba sidanba wakaaladdu shaqo ka sugaya. Runtii mushaharka aan meeshan ku bixinaa 680 milyan buu gaadhaya. Meeshu iyadoon baa isbixisa oo laisku celceliyaa. Runtii horumar badanna 3dii sane ugu dambeeyey shan ceel baanu contributionna ku darsanay, wasaaradduna noo keentay. Sidoo kale 11 xafiis baan dhisnay, 15 gaari baan gaadiidaan soo iibsanay. Inta meeshu way iswadaa, way shaqaynaysaa, laakiin waxay tirsanaysaa wixii ama hay-ad ahayd ama miisaaniyadda qaranka ay ku lahayd may helin wakaaladda biyaha Burco.
11 IDP oo magaalada ku wareegsan ayay biyaa siiyaan oo bilaash loo siiyaa, 11 IDP.
Guddoomiyaha guddi-hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Xildhibaan Mustafa Khayreeye, iyo qaar ka mid a xildhibaanada guddidani ayaa maareeyaha wakaaladda uga mahadnaqay sida u qaabilay.
Kulankan wakaaladda nooguma jirin markii hore. Waxaan daba soconay barnaamij xisaab xidhkii 2020kii oo golaha hor yaalla, mashaariicihii ku jiray, si aanu golaha warbixin uga siin mashaariicahaas inay sidii loogu talagalay fuleen. Wakaaladda biyaha waxaanu garanay un maadaama biyuhu lafdhabartii dalka yihiinna oo dee waxa weeye arrin asaasiya yihiinna, inaanu kol haddii aanu xafiiska gobolka u dhow marayno inaanu biyahana marno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.